Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waa barnaamijkeenii ka barahwada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Ardayay, waa Macalin Maxamed Aadan Cilmi, Macalin Farxaan, oo idiin dhigi doona teeramkii dambe ee luqadda Carabiga ee fasalka shanaad. Fasalkeena shanaad, yacni qeybta nusuusta iyo qiraa'aadka isku jira, dersiga lixaad baana ka qaadayaa. Waxaana ka mid ahay macalimiinta bixinaysa luqadda Carabiga fasalka shanaad. Dersigeena sida idiin muuqataa, ciwaanka idinka muuqataa, waa waxa weeyaan Banul Islaami Ikhwaani, waa nashiida. Markaa waxaana ardayga uu kala socon karaa page-ka 112. Arday walba waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan faraynaa inuu la soo baxo page-ka 112. Ardayda naga daawanaysa TV-ga qaranku halkaasay naga arkayaan oo naga daawanayaan. Ardayda idaacadda qaranka naga dhegeysanaysana waxaan leenahay la soo baxa page-ka. Marka dersigeenu waa darsu saadis, page-ka 112, nashiida weeyaan, Banul Islaami Ikhwaani. Marka hore waan akhrinaynaa qiraa'ada, kabacdi markaan akhrino ayaynu haddana maaragtay soo macnaynaynaa. Almuslimuuna ikhwatun yuxibu bacduhum bacdan mahma baacadat baynahum almasaafaat wafaraqat baynahum alxuduud waاkhtilaafu albuldaan waalalsina waalalwaan. Idan tacaalow nuradidu wanaxfadu hada annashiid. Almuslimuuna ikhwatun, muslimiintu waa walaalo. Yuxibu bacduhum bacdan, barhkoodba barka kale ayay jecel yihiin, barhkoodba barka kale ayay jecel yihiin. Mahmaa baacadat, mar kasta si kastay u kala fog yihiin, baynahum almasaafaat, intay isu jiraan, wa faraqat baynahum alxuduud, si kastay u kala qaybisay xuduudi, muslimiintu waa dad walaala ah oo isjecel. Waiktilaafu albuldaan, si kastoo ay u kala duwan yihiin wadamada ay ku kala nool yihiin, waa dad isjecel. Matalan inagu Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay, xuduud baynu leenahoo inaga farqisay oo inaga saartay dadka kale. Marka waاkhtilaafi albuldaan, matalan iminka inaga iyo Jabuuti oo kale xuduud bay inoo dhexaysa. Soomaali haddana ina isku ah muslim baynu, haddana ismuslimiin baynu wada nahay, laakiin xuduud iyo dal, laba dal bayna kala saaray. Wal alsina, luuqadii ayay muslimiintu ku kala duwanaanaysa, laakiin waa dad ukhuwo ah, walaalo ah. Walalwaan, midabadii, Afrikaankii iyo Carabtii iyaguna waa dad maaragtay midabadu ay kala sooceen, laakiin maxay walaaleeyey? Diinta Islaamka ayaa walaalaysay, muslimiin bay walaali ku yihiin. Idan haddaba tacaalow, kaalaya ardayda, idinkaan idiin yeerayaa, kuwiina i daawanaya iyo kuwiina i dhegeysanaya, ardayda labada qayboodba. Tacaalow, kaalaya, nuradidu, waynu ku celcelinaynaa, nuradidu, waynu ku celcelinaynaa, wanaxfadu, way korkaa ayaynu ka qabanaynaa, waynu xifdinaynaa, haada annashiid, nashiidada soo socota. Nashiidadan muslimiinta walaa systemka maaragtay ka dhexeeya ee walaalnimada ah ayay ina faraysaa oo inagala hadlaysaa.
Marka hore waan akrinaynaa. Banulislaami ikhwaanii wa ardullahi awtaanii, kitaabullahi yajmacunaa bisalmaanin waxasaani, falaa ardun tufariqunaa walaa cirqun yumaziqunaa walaa lownun yubaacidunaa, cibaadullahi ikhwaanii, rasuulullahi qudwatunaa, wabaytullahi qiblatunaa, aqaama allahu dowlatana calaa sharcin waiimaanin, fataxna algarba waasharqa, aqamna alcadla waasidqa, nasharna diinana alxaqa, wadaka alfatxu rabbaani. Ardayda dhammaantood waxaan faranaa oo dhegaysanaya ama ay daawanaya inay iga daba aqriyaan nashiidada oo ay ku celceliyaan. Banulislaami ikhwaanii, wa ardullahi awtaanii, kitaabullahi yajmacunaa bisalmaanin waxasaani, falaa ardun tufariqunaa walaa cirqun yumaziqunaa walaa lownun yubaacidunaa, cibaadullahi ikhwaanii, rasuulullahi qudwatunaa, wabaytullahi qiblatunaa, aqaama allahu dowlatana calaa sharcin waiimaani, fataxna algarba waasharqa, aqamna alcadla waasidqa, nasharna diinana alxaqa, wadaka alfatxu rabbaani. Waan soo bilaabaya mar saddexaad. Arday walba waa inuu qirada inaga dhisaa sida saxda arday walba uu aqriya. Banulislaami ikhwaanii, wa ardullahi awtaanii, kitaabullahi yajmacuna bisalmaanin waxasaani, falaa ardun tufariqunaa walaa cirqun yumaziqunaa walaa lownun yubaacidunaa, cibaadullahi ikhwaanii, rasuulullahi qudwatunaa, wabaytullahi qiblatunaa, aqaama allahu dowlatana calaa sharcin waiimaanin, fataxna algarba waasharqa, aqamna alcadla waasidqa, nasharna diinana alxaqa, wadaka alfatxu rabbaani. Ardayda dhammaantiin waxaa la doonaya inay macnaha si fiican ila socotaan. Imankana macnihii baynu bilaabaynaa. Banulislaami ikhwaanii, dadkan islaamka ahi waa walaaladay, dadka islaamka ahi waa walaaladay. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka aayad qur-aanka ku leh: inama almu'minuuna ikhwatun, inama almu'minuuna ikhwatun. Xadiiskii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii ah: almuslimu akhu lmuslim, muslimku walaalkiisa kale ee muslimka waa la walaalo. Markaa dadka islaamka diinta islaamkooda haysta ee ku abtirsada diinta islaamku waa walaalo. Wa ardullaahi awdaani, wa ardullaahi awtaani, dhulkaa ilaahayna waa deegaankeyga. Maadaama meel kastoo islaamu joogo qof baa tahay muslin ah oo deegaankiisi deegaankaagi weeyaan. Kitaabullaahi, kitaabka ilaahay waa kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Yajmacunaa, wuxuuna kulansiiy wuuna kulansiinayaa bisalmaanin, Salmaan Alfarisi weeyaane. Salmaan Al-Faarisi waa saxaabigii ugu da'da weynaa, 250 in ka badan meelahaasaa lagu sheegaa da'diisa. Wuxuuna kulansiinayaa, u fiirso, Salmaan Al-Faarisi waa nin farisiya, marka waana saxaabadii waaweyney. Markaa saxaabiga waxayna kulansiinaya saxaabigaa weyn waa kitaabka ilahi subxaana wa tacaala. Wa Xasaan, Xasaanna ardaya waxa weeyaan waa Xasaan binu Thaabit, waa shaacirkii ama gabyaagii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyo inagoo maanta qarnigan joogna, waxa ina jamcinaya ina kulansiinayaa waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa ardun tufariqunaa, dhul inama kala kaxaynayo, walaa cirqun yumaziqunaa, jinsi iyo maaragtay nasl ina kala dhambalayo ina kala kaxaynayaana ma jirto, walaa lownun yubaacidunaa, midabada aynu leenahayna qaariyo ina kala fogeynaya maaha. Markay ina kala fogeyn waayeen maxaynu noqonay? Cibaadullahi, addoommo alleh oo ikhwaana, walaala ah, addoommo ilaahay oo walaala ayaynu noqonay. Rasuulullahi Rasuulka Ilaahay inoo soo diray Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qudwatuna waa hoggaankeena. Wa beytullaahi, guriga Ilaahayna waa xajkiye, qiblatuna waa qibladeeniyo, waa halkayn u wada jeesanayna. Keena bari kaga tukanaya, ka koonfur kaga soo tukanaya, ka waqooyi kaga soo tukanaya, yacni daraa'ifulcaalam oo dhan muslimiinta ku noole waxay maaragtay jamcinaya oo maaragtay kulansiinaya oy qiblo u ahi waa beytkaa Ilaahay weeyaan. Aqaama Allahu, Ilaahay haku istaajiyo, haku qumiyo dowlatanaa, dowladdeenna, calaa sharcin. Waa duco maaragtay beytkaasi. Ha ku istaajiyo, ha ku sugo calaa sharcin, sharciga ha ku sugo, wa iimaan iyo iimaan. Dowladdeenna Ilaahay ha ku sugo sharciga iyo iimaanka. Fataxna algarba, waxaan furanay galbeed, washarqa iyo bari. Aqamnaa, waxaan ka maaragtay ka hirgelinay alcadla, cadaalad baan ka hirgelinay. Marka yacni islaamkii uu ku faafay bari iyo galbeedba uu ku faafay, waxaan ka hirgelinay alcadla, cadaaladdii, sinaantii, iyo wasidqa, runtii. Runtii baa laysu sheegaya. Nasharnaa, waxaanu faafinay diinana alxaqa, diintii dhabta ahaydna waan faafinay. Wadaaka alfatxu, furashadaas iyo faafintaasi, rabbaani, waa mid Ilaahay inoo ogolaaday. Banulislaami, dadka walaalaha islaamka ahi, banulislaami, dadka islaamka ahi, ikhwaani, waa walaaladay. Wa ardullaahi, dhulkaa Ilaahayna, awdaanii, waa dhulkaygii ama waa deegaankaygii. Kitaabullaahi, kitaabkaa Ilaahayna, yajmacunaa, wuxuuna kulansiinayaa, bisalmaanin, Salmaan Al-Faarisi, wa Xasaan oo ah Xasaan Thaabit, Xasaan binu Thaabit, gabyaagii rasuulka ayuuna kulansiinayaa. Falaa ardun, dhul ma jiro, tufariqunaa, na kala tegsiinaya oo na kala kaxaynaya, dhulna kala kaxaynaya ma jiro. Cibaad Allah, walaa cirqun, jinsi iyo maarata dhaleeyo, yumasiqunaa, na kala dhambalaysaana ma jirto. Walaa lownun, midab ma jiro, yubaacidunaa, na kala fogeynayaana ma jiro. Wa beytu rasuulullahi walaa lownun yubaacidunaa. Cibaad Allahi, waxaan nahay addoommo Ilaahay oo ikhwaana, walaala ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah ayaan nahay. Waxaanaanu ku walaalownay waa islaamnimada, islaamnimada ayaanu ku walaalownay. Waxaana aanu ku kulanayna waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey ilaa waagaa raggii noolaa Xasaan binu Thaabit ay ka mid ahaayeen iyo Zalmaan, sida loo soo kitaab inoogu taala beytkeenana manashiidadeena. Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, qudwatana, waa ku dayashadeeni, waa kayn ku dayanayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hoggaan inoogu ahaa, yacni laynoo soo diray, siduu u dhaqmayey, siduu u noolaa, siduu maaragtay dunida u maamulayey, isagaynu kaga dayanaynaa. Wa beytullaahi, guriga Ilaahayna, qiblatuna, waa qibladeeni iyo waa jihadii aynu u tukanayna. Waa beytka Ilaahay, ardaya, waa xajka weeyaan. Xajki yani maanta inagoo joogna Somaliland, waqooyi baynu tukanaa matalan, wadamo kale oo maaragtay kuwa bariga ka xigaa koonfur waxay usoo tukanayaan galbeed, kuwa waqooyiga ka xigaa koonfur. Yacni dhammaan caalamku meesha bartanka u ahay ee usoo qibladooda u ahay waa guriga Ilaahay. Halkaasaa ina midaysay, halkaasay ina midaysayoo meelaha ina mideey bay ka mid tahay. Aqaama Allaahu, Ilaahay ha ku joojiyo, ha ku taago, dowlatanaa, dowladeennii, calaa sharcin, sharciga, wa iimaan iyo iimaanka Ilahay ha ku joojiyo, dowlad ku shaqaysa sharci iyo iimaan Ilahay ha ka dhigo. Waa duca marka. Fataxna algarba, fataxna algarba, waxaanu furanay galbeed. Markaan muslimiintii nahay waxaanu furanay galbeed, washarqa iyo bari, min bari ilaa galbeed ayaan furanay. Aqamnaa, waxaanu ka hirgelinay oonu ka oognay alcadla, sinaan iyo cadaalad baanu ka oognay, wasidqa iyo runtii. Run baa lagu dhaqmaa. Diinta islaamku waa ta runtayna faraysa. Wa ina asidqa yahdi ila albir, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa. Wa ina asidqa, runtu, yahdi ila albir, wanaagay kugu hanuuninaysaa. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Marka nasharnaa diinana alxaqa, waxaanu baahinay oo faafinay diinteenni xaqa ahayd. Wadaaka alfatxu rabbaani, taasina Waa furasho xagga Rabbigay inooga timid oo Rabbi inoogu manaystay waaye. Ardayay, nashiidadaan ku luuqaynaynaa. Arday, mar labaad baa ku celinaa, la socda, kuwiina dhegaysanaya iyo kuwiina daawanaya labadaba. Banu lislaami ikhwaani, wa ardullahi awtaani, kitaabu llahi yajmacunaa bisalmaanin waxasaani, falaa ardun tufariqunaa walaa cirqun yumaziqunaa walaa lawnun yubaacidunaa, cibaadu llahi ikhwaani, rasuulu llahi qudwatuna, wabayt llahi qiblatuna, aqaama allahu dowlatana calaa sharcin waiimaani, fataxna algarba waasharqo, aqamna alcadla waasidqa, nasharnaa diinana alxaq, wadaka alfatxu rabbaani. Arday, waxaan usoo gudbnay qeybtii macaani kelimaadka. Halkaa maghani baa qoran, laakiin waa khalad madbiciya. Waa macaani alkelimaat, kelmadaha macnahoodii ama fasiraadda kelmadaha. Alkelimatu, kelmadii iyo macnaha fasiraadeedii ama macnaheedii ama kelmadda iyo macnihii u dhigmayey. Salmaan baynu doonaynaa inuu ogaano. Salmaan wa Salmaan Al-Faarisi weeyaan. Salmaan Al-Faarisi maxaan idinku sheegay, ardaye? Salmaan Al-Faarisi waxaan idinku sheegay inuu ahaa asxaabta raggii ugu da'da weynaa ee lagu sheego da'diisu 250 meelaha inuu gaadhay. Cirq waxa la macnaa aslun, meesha yacni laga soo jeedo, wajinsi. Lownun waa midab, lownulbashar, midabka dadka loo jeedaa, midabada kalarada kalaa ma aha. Walaa lownun, ma jiro midab ina kala soocaya oo ina kala fogeynaya. Yani lown waa lownulbashar, midabkan dadka ee qaarna ay Afrikaanka yihiin, qaarna ay Aasiyaanka yihiin, qaarna ay Yurubiyaanka yihiin, maaratayay inama kala saarayo. Lownulbashar waxba weeyaan. Fataxnaa ay malakna, waan hantinay, waan hantinayo, waa furanay, meel islaamku la wareegay weeyaan. Xasaan, Xasaan waxa weeyaan Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit maxaan ku sheegnay? Waa gabyaagii nebiga calayhi salaatu wassalaam, nebiga u gebyi jiray weeyaan. Yumaziqunaa, kelmadda mazaq oo marka wax la kala jeexayo, waxaa macnahaan ugu soo dhowo lagu fasiray yufariqunaa, ina kala sooca ama kala saarid. Qudwatuna waxa weeyaan man natashabahu fi camal alkhayr, ciddaynu kaga dayanayno camalkii wanaagsanaa, camalkii wanaagsanaa ciddaan kaga dayanayno yuu ahay, ardayay? Arday walba su-aashaas waa inu ka jawaabaa. Malaknaa rabbaani, yani waana hantisiiyey, Rabbigay baa na siiyey, nu hantisiiyey weyaan. Tadriibaadka, ardayay, waxa weeyaan su-aalahan arday walba waa inuu maaragtay, waa inuu arday walba waa inuu ka jawaabaa. Ardayay, su-aalahan waa in arday walba isku daya inuu kasoo jawaabo. Intaynaan su-aalaha gelin, waxaynu dib ugu noqonaynaa casharkeena. Marka arday walba si fiican hawla socdo, mar labaad baynu soo maaragtay dul maraynaa. Almuslimuuna, muslimiintu, ikhwatun, waa walaalo. Almuslimuuna, muslimiintu, ikhwatun, waa walaalo. Yuxibu bacduhum, barhkoodba waxay jecel yihiin, bacdan, barhka kaley jecel yihiin. Mahmaa, inkastoo, baacadad, ay kala durugto, baynahum almusaafaat, fogaanta isu jirta, fogaanta isu jiraan, inkastoo ay kala durugto, maaragtayey, waa dad isjecel weeyaan, waa dad isjecel. Wa faraqat baynahum alxuduud, inkastoo ay maaragtay kala soocdo ama kala kaxayso xuduudi. Wa ikhtilaafu albuldaan, waddamadooda kala duwan, Somaliland, maaragtay, Jabuuti, Soomaaliya, dhammaanteen waxaasoo dhan xuduud bayna kala xidhay, laakiin diin baa ina midaysay. Diin ayaa ukhuwa inaga dhigtay, ukhuwa. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka aayadda Qur-aanka ku leh: "Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa walaalo, waa walaalo. Marka haddii xuduud inoo dhaxayso, Haddii ay masaafada isu jirtaa ay isu jirna ay kala fogaato, maanta ka ku nool Sacuudiga, ka ku nool Maraykanka, ka ku nool Yurub, ka ku nool Australia, muslimka meel kastuu ku nool yahay, ikhwa waynu nahay, walaalaynu nahay. Wadamo kastoy ku kala nool nahayn oo ay waddamadeenu si kastay u kala duwan yihiinna, walaalaynu nahay. Si kastoo alsinada luuqadda aynu ku hadlaynaa ay u kala duwan tahayna, waa ikhwa, waa walaalaynu nahay. Waalalwaan, midabadaynu si kastay u kala duwan yihiin, waa Afrikaano, waa madow, waa caddaan, waa casaan, kalarka doonto qofku ha lahaado, ya waa walaalo. Idan haddaba ardayay, tacaaluu kaalaya, nuuradidu waxaynu ku celcelinaynaa oo wanaxfadu aynu korka ka qabanaynaa oo aynu xifdinaynaa haada nashiid, nashiidkan ama nashiidadan ayaynu korka ka qabanaynaa. Nashiidadani walaaltinimada islaamka, waxyaabaha isu keena islaamka, waxyaabahay ku midaysan yihiin ayay nagu dhiirigelinaysaa, maxabadaasay nagu beeraysaa. Marka arday walba maaragtay oo daawanaya oo TV-ga qaranka iga daawanaya iyo arday kasta oo idaacadda Radio Hargeysa iga dhegeysanaya, waa inay la socdaan nashiidada, korkana arday walba uu ka qabto, maaragtayay akhriskeedana iminka uu ila qaado. Waayo mar horeynu soo dhowr jeer horeynu ku celcelini, iminka arday walba waa inuu isku dayaa inuu ila akriyo. Banu lislaami ikhwaani wa ardu llahi awtaani, kitaabu llahi yajmacunaa bisalmaani waxasaani, falaa ardun tufariqunaa walaa cirqun yumaziquna walaa lawnun yubaacidunaa, cibaad Allahi ikhwaani, rasuulu llahi qudwatuna wabayt llahi qiblatuna, aqaama Allahu dowlatana calaa sharcin waiimaani, fataxna algarba waasharqa, aqamna alcadla waasidqa, nasharna diinana alxaqa, wadaka alfatxu rabbaani. Banu lislaami ikhwaani waardu llahi awtaani, kitaabu llahi yajmacuna bisalmaani waxasaani, falaa ardun tufariquna walaa cirqun yumaziquna walaa lawnun yubaaciduna, cibaad Allahi ikhwaani, rasuulu llahi qudwatuna wabayt llahi qiblatuna, aqaama Allahu dowlatana calaa sharcin waiimaani, fataxna algarba waasharqa, aqamna alcadla waasidqa, nasharna diinana alxaqa, wadaka alfatxu rabbaani. Ardayay, layliskii ayaynu gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa ajib, qeybta koowaad ee su-aalaheena, ajib can alas'ilati alaatiya. Qeybta su-aasha koowaad: man ikhwaanuka laysuu min ummaka waabik? Laba, yacni sheeg walaaladaada aan ahayn kuwa hooyada iyo aabbaha dhaleen. Laba, limaada tacudu kulu muslimin fii shataa biqaaci lardin akhan laka? Saddex, ma aladii jamaca bayna almuslimiina wa waxada baynahum? Muslimiinta maxaa mideeya oo maaragtay isu keena? Casharkeeni maanta halkaas ayuu inagu joogi doonaa. Arday walba waxaan faraynaa insha Allahu tacaala inuu dib ugu noqdo casharka oo si fiican usoo dhegeysto, oo maaragtay casharka maaha marka casharka qura aad dhegeysato ama markaad dhigato inaad maaragtay ku dhaafto sidaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ardaygu inuu sameeyo, inuu casharkii ku sameeyo mudaakara oo maaragtay dib ugu noqdo oo duruustii dib usoo akriyo, oo maaragtay meeshuu garan waayo cidda ugu dhowey ka caawin karta, macalinkiisii, ardayda dadka waaweyne guriga jooga waxbartay ay caawiyaan. Waalidiintana waxaanu ku dhiirigelinaynaa haddaan nahay barayaashii in maaragtay barnaamijkan aada looga faa'idaysto oo carruurta gurigii maaragtayay lagaga lagu kantaroolo, oo casharadan ay maaragtay noqdaan casharo faa'iido inoo soo kordhiya, maadaama waalid walba kolley inta badan dadka heli karaya idaacadaha ama tviyadu ay inagu badan yihiin, in maaragtay gurigii timekaa casharku soo gelayo waalidku ilmihii xisaabiyo waktigiisii oo uu fadhiisiiyo oo casharkii iskuulka loogu soo dhigay uu halkan kula socdo oo uu la dhegeysto oo uu dhegeysto oo ardayga halka guriga laga soo dhiso.
Waa faa'iido aynu maaragtay ino helnay. Maanta darsigiinu hagaas inoo joogayaa. Waa anigoo ah Ustaad Maxamed Aadan Cilmi Farxaan. Waxaan isku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.